Raxiim, intaan idin dul istaagin Maxamed Siyaad Barre khudbaddii hadda aad daawanaysay waxa uu jeediyey Soomaaliya oo dowlad haysata oo libaaxyada Geeska Afrika. Wuxuu si cad u sheegaya madaxweynuhu, saa khudbadda ku dhegaysanaysay, waa dul istaagayaa, in riyada Israa'iil wax rumoobi kara inaysan ahayn. Waxaa halkaa ka cad dowladdiisii in jawaasiis Soomaaliya loo adeegsaday oo Israa'iil iyo Maraykan uu qayb weyn ka qaatay burburka ummadda Soomaaliyeed. Maantana culayskii mid la eg waxaa wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta baarlamaanka hortaagnaa, waqtigaana Villa Soomaaliya ay soo saartay ee ku dhawaaqday in Israa'iil ka noqoto qarannimada ummadda Soomaaliya ay kusoo duushay. Imaaraadkii laftirkiisa, shaydaankii ugu weynaa oo isagu lafkiisu dowladda Soomaaliya taageeray, dalalka ugu badan caalamka oo Soomaaliya taageeray, kalfadhiga xataa Qaramada Midoobay Isniinta loo fariisanayo waa kuu dul istaagaya oo natiijadiisa aan sii shaacin doono caawa muuqaalka kugu sheegi doono. Isimada ugu waaweyn gobolka Bari iyo gobolka Nugaal oo si cad uga hor yimi Siciid Cabdulaahi Deni Axmedo waxay wadaan wax la aqbali kara inaysan ahayn, qarannimada ummadda Soomaaliyeedna qof dhaawici kara inuusan jirin ama qof ku naaloon kara ama ku riyoon kara. Dube oo reer Puntland taageero kasoo doontay oo beer la xawsanaya oo le hal safiir bay dunida ku leeyihi, safiirka Masar buu sheegaya oo nin Cismaan Maxamuuda. Malaha jaahilnimadii iyo nacasnimadii uu nagula galgalanaya maba uu yaqaanaba. Puntland wuxuu u qabaa Maxamuud Saleebaan keliya. Role model wuxuu ka dhigtaa waa karbaashaya caawa Cabdirasaaq Khaliif oo hadda ka hor reer Laasacaana dhinac ka raacay. Waa qodobka isaga u dambeeya weeye. Dhammaan waxaan baaq u dirayaa wiil kasta oo Soomaaliya, haddaa gobolka Banaadir joogto, haddaa Hirshabelle joogto, haddaa Galmudug joogto, haddaad joogto Koonfur Galbeed, haddaad joogto Waqooyi Galbeed Soomaaliya ama lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed weligeed u taagnaan jirtay, joogto Puntland iyo Jubbaland, waxaan kuu dirayaa dhalinyarada, ururada, guddoomiyaasha xaafadaha, macalimiinta iskuulaadka, dhalinyaro kasta joogta ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gabdho iyo wiilalba, maanta inaad dalkaaga Soomaaliyeed u hiliso mudaharaad waaweyn oo abaabulkiisa wata oo dunida aad ku tusaysaan in wax la dhaho Israa'iil aysan soo faragelin karin Soomaaliya aad ku caddaynaysaan baa lidinka rabaa. Calamadooda aad ku gubaysaan, calanka Somaliland aad gubaysaan, meel kasta aad Netanyahu sawirkiisa oo aad gubaysaan inaad dhigtaan oo aad dunida usoo bandhigtaan. Ciyaaladii caruurtiina say walaahiga ah laftirkooda baraha bulshada inay hashtag isticmaalaan oo meel walba Soomaali weyn ay u istaagto sidii qarannimada ummadda Soomaaliyeed ay ugu hiilin lahayd. Qodobkaas idinkula dardaarmaya. Mudaharaad meel kasta oo Soomaaliya ka dhaca baa idinkugu baaqaya. Arrintan waa arrin la aqbali kara ma aha. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed cid ka gorgortami karta ama cid hor istaagi karta ama cid Soomaali oo maanta toleer yar oo dowladnimo ah u iftiimay oo shidaaladii qodanaysa, cid maanta Soomaaliya meesha ka timi ku celin karta male. Waxaa idinka codsanayaa mudaharaadyo waaweyn inaad abaabushaan oo ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada aad ku muujinayso. Waxaan dul istaagayaa khudbaddii ugu horreysay hadda aad dhegeysanaysa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barre horta wuu saxsanaa waqooyi inuu weeraro, wuuna sheegay waktiga khudbaddan uu jeedinayey aabbayaashiin kuma baraarugsaneen madaxweynaha culayska uu wajahayo. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud culayska haysta ma ku baraarugi kartaan, sababtoo ah ummad qabiil kala dilay, qabyaad madax martay, qarannimada waxay tahay aan garanayn, dalkan micnihiisa aan aqoon, waxa loo soo maray inta wiil hadda dadka daawanaya mid aan walaalkii usoo gudgelin ma jirto. Laakiin Madaxweyne Siyaad Barre culayska uu qaaday oo uu maanta godka la hurdo oo annagoo xataa fahmi weyne hore noogu sheegay waxay ahayd inay Israa'iil ay doonayso in Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab ay ka samaysto saldhig ay dalalka Islaamka ka weerarto iyo Bariga Dhexe ay halkaas duulaan uga qaado, Iiraan weerartaya, Ciraaq weerartaya, meel kale weerartaya, halkaas intay soo degto inay ummadda ay u arkayso taariikh iyo guul ilaa ay meesha ay soo degto aysan joogeen. Waxaa halkaa ka cad dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay burburkeeda oo Israa'iil ay qayb ku lahayd, sida xataa laga helay ninkii Donald Trump isagay saaxiibadii carruurta wada fuuli jireen, Jeffrey Epstein. Dokumentariyaasha laga helay waxaa ku cad rag Israa'iiliyiina iyo rag Soomaaliya oo wada shaqeynaya oo burburka Soomaaliya ka wada shaqeynaya. Dokumentariyaasha laga helay. Culayskii mid la maanta waxaa wajahaya oo kulligiin idaan dareemayn oo maanta lasoo abaabulaya: Hawiya wax kasta qaatay, Hawiya caasimadii qaatay, Hawiya wixii walbo Xamar yaalla qaatay, Hawiya saan yeelay. War Hawiye Xildhibaanada hadda eyga ayagu dhalay dubahaas ugu horeeya iyo xildhibaanada aniga igu matalaya Puntland iyo Jubbaland ku matalaya, hal senti kama daba diro. Wasaaraddeeda maaliyadda waxaa laga leeyahay canshuur celis soo sameeya oo canshuurta inteeda ku baxda keena oo maaliyaddii dalka hala mideeyo. Dhaqaalaha la cuno waa dhaqaalaha gobolka Banaadir weeye. Kulligay intaan dadka xoolada dig dig dig, Hargeysa canshuur lagama keeno, oo Garowe canshuur lagama keeno, oo Laascaanood canshuur lagama keeno, oo Kismaayo canshuur lagama keeno, meel oo Galmudug canshuur lagama keeno, oo Hirshabelle canshuur lagama keeno, oo meesha la dhaho Koonfur Galbeed canshuur lagama. Waqooyi Bari Soomaaliya laftirkeeda wax canshuur oo laga keena ma jirto. Waxa kulli xildhibaanada ay cunaana waa miisaaniyadda gobolka Banaadir wey. Been yaa laguu sheegaya? Beesha caalamka wax bixiya. Nin kasta oo siyaasiya markuu Xamar tago wuu ammaanaya, markuu kursi ka haysto wuu ammaanaya, marka uu kursi ka soo waayo aduu ku imaanaya, sababtoo ah adigu dareenkaaga ka ganacsan kara. Markaas wuxuu ku leeyahay, waryaa, siyaasaddu intay aad taqaaneen waa dhaaftay. Baashu qaybta caruurta iyo haweenka iyo dadka emotionalka ah qaybahoodii way dhaaftay. Wax la dhaho wax walba gobolka Banaadir baa qaatay oo jiraan ma jiraan, been wey. Madaxweynaha culayska uu wajahayo in la garab istaago, si cad loo taageero, isagoo madaxweynuhu laftirkiisu inuu dagaal cad oo siyaasadeed uu ku qaado nimankan waqooyi galbeed, uu ku qaado in dagaal diblomaasiyadeed uu ku qaado badda iyo beriga iyo dhulka iyo baasaboorada ay ku duulayaan dhammaan jeekin lagu sameeyo, nimanka iyaga matalaya oo safiirada u ah dhammaan in dib u eegis lagu sameeyo. Wuxuu madaxweynuhu ku guulaystayse waa nin aragti dheer. Waxaa maanta musharax Soomaaliya ama nin Soomaaliya meesha maraya nin Xasan Sheekh Maxamuud ka qiimo badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa looga tagaa nin Daarood aan ahay inuusan jirin. Waxa aniga lagu nacay horta Yacquub markaay waa runta, waana kuu sababeynaya. Gabadhaas Fawziya la dhahaa dhowr jeer waxay tiri waxaa matalayaa Midowga Afrika iyo baan Soomaaliya ku matalaya madaxweynaheeda, IGAD baa waxaan ku matalaya, Soomaali ku matalaya. Laba jeer buu u diiday. Wuxuu ogaa waxa uu ku kacay safiirka Hindiya oo khaa'inka ah iyo Cero iyo Dubbe ay ku kaceen buu madaxweynuhu gabadha ka dhex arkay intuu diiday. Laakiin shalay waa la yaabna xusn, madaxweynuhu muxuu gabadha ka rabaa? Waxaa halkaa ka cad inuu madaxweynuhu wixii ka hoos baxay waa bilcaada, waa ka hoos baxeen. Laakiin suubadda Etoobiya uu Muuse Bixi uga dhigay iyo Abiy Axmed oo khudbaddii taariikhiga Addis Ababa ka dhex jeeday, yaa wey ninka Soomaaliga ka jeedin lahaa? Lasma xaqire. Yaa wey ninka Soomaaliga ah oo intuu tago Addis Ababa oo baddii Soomaaliya laga haysto ka dhigi lahaa? Yaa wey? Tii Kenyana waagi isagaa maxkamadda geeyey. Maantana ma uu ogolaanayo. Dal kastuu u duulayaa, meel kasta oo Soomaali danteeda buu tegayaa, cid kasta oo Soomaali qarannimadeeda ku qancin karo ku qancinayaa. Laakiin shacab ma haysto, shacab akhlaaq xun hadda anaa halkaa ka sheegay oo aan dowladnimo u diyaarsaneen, oo qaab qabiil u abaabulan, oo aan qarannimadooda waxba ka garanayn, oo dunida say u nooshahay aan soo arag, oo maanta iftiinkooda dooliga inay shidaalkooda qodanayaan oo dalkooda soo hagaagayaan, oo Xamartii shalay la dhahaa Al-Shabaab baa qabsanaya oo waa lagu soo duulaya oo waa gubanaysaa meeday. Soo tan maanta la leeyahay wax walba Xamar baa lagu cunaa. Maxaa maanta keenay wax walba Xamar baa lagu cunaa? Shalayna maxaa la taagnaa? Xamar waxaa qabsanaya Al-Shabaab baa qabsanaya. In loo joojinayo ma jirto. Tareenka ha ka dhec. Haddaad siyaasadda ku wareerto, page-ka Garaadka soo follow garee si aad xogaha rasmiga ah ee dalkan meesha uu maraya aad ula socoto, aada u amban ama lagu khaldin. Weliya sanadkan jiraa ma jiro, dadkii xaqiiqdii waa ku yar tahay. Ha amban baa ku leeyahay, page-ka Garaadka ku xirno. Waxaan dul istaagayaa Imaaraadka. Horta waa soo waa dowladda Soomaaliya ku taageeray, wuxuuna ku taageeray in qarannimada ummadda Soomaaliya aan la faragelin karin. Waxa igu soo dhacday shaydaanka markii aakhirada tago, Ibliiska wuxuu leeyahay wax dadka naarta ku jira jahanamo markay leedahay la leeyahay hal imtalaat, ma buuxsantay, wataquulu hal min maziid, war wax saa'ida yaa yahay baa Ibliis hadlaya. Wuxuu leeyahay, yaa Ilaahi, inii bari'a minka, aniga dadkaas beri baan ka ah, waxaas oo akhlaaq xumaa, gacan ku dhiglayaala, waxaasoo daalimiina, waxaasoo mutakabiriina. Hadda Imaaraadku waa saa. Suudaan isagaa dabka shiday, Soomaaliya dabka maanta ku socda isagaa ka shidaya. Boosaaso saldhig buu ku leeyahay oo uu ka duqeeyo waddanka la dhaho Suudaan, uu u mariyo saadka u mariyo, oo raadaal Yuhuud leedahay buu Boosaaso noo soo dhigay, oo caawadan Xutiyiintana duqeyn karta, isu waxba kama qusayaan, baraagadaha buu ku qubaysanaya. Wadamada Yeman wixii lookeetu ka dhigay, haddana dhiiqa kasta waa kaaga boodaya, waa uga booday. Maanta qarannimada ummadda Soomaaliyeed buu taagay. Bal caawa maxaa u baytal caaqiba ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe? Maxaa u baytal caaqiba ah? Ma isdaad raacin doonaan? Haddii xariifin yihiin dabcan waa isdaad raacin doonaan. Haddii kale Siciid Cabdulaahi Deni horta isagoo cuqdad buu qabaa, anaa idiin sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni Aabihiis waxaa lagu dilay magaalada Kismaayo. Hadda ka horna wallaahi waa ka hadlay, muuqaal baa uga hadlay, oo bilaahi muuqaal baa uga hadlay, oo tallaahi muuqaal baa uga hadlay. Saciid Cabdulaahi Deni aabihii waxaa lagu dilay magaalada Kismaayo. Waxaa la dhintay oday adeerkaya oo la dhaho Cabdulaahi Nuur Digsi, hala soo baaro inuu ninkaa jiro, oo Xasan Abakora baa la dhintay. Saciid Cabdulaahi Deni aabihiis waxaa dilay jamaacaddii UNC, Aidiid baa dilay. Cuqdadaasuu Hawiye u qabaa, wuxuu u qabaaba wax walba oo ra-iisul wasaare weydiistay xuna caataa bay u diideen. Wax kale uma socon inuu ra-iisul wasaaraha madaxweyne kusoo noqdo, kadibna argosi waxaanay ugu socday ma jirto. Qarannimo Soomaaliyeed buuse weligii ka shaqayn. Puntland buu shalay soo weerarayay, wuxuu ahaa itixaad buu ahaa, cid kastoo reer Puntland way taqaanaa. Qaran dan Soomaaliyeed buuse weligii ka shaqayn. Maalintuu Xamar fadhiyeyna oo wasiirka qorsheynta ahaana, dadka reer Puntland 300,000 ku tilmaamayna, ninka ugu leefleefka badan buu ahaa. Anu maanta ma wasiir ba ah? Qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa iga hadashinaysa inaan dadka caqligooda lagu cayaarin. Damiirkayga aniga iyo wada maaha. Isagu shalay wuxuu nooga dhigaya Xamar inay tahay meel kaalay araga oo cajiib ah, oo cimiladeeda iyo nolosheeda kuwa maamul goboleedyada ay qashin yihiin. Markuu ra-iisul wasaarihii soo waayeen, maanta waa kaasa wejigiibu dadka xaaru marsaday. Waxaa cid ka aqbalaysa, cid ka yeelaysa male. Imaaraadka ugu weynaa hadduu soo aqbalay, isaga oo Telegram dhex yaallo, Imaaraadku dhex yaallo, isaga Axmedoobe ilaa kiliibyaa laga hayaa ere oo sidii gabar lala siigeysanayo ama loo kala kicinayo, Snap laga wacayo oo video call lagala sheekeysanayo baa dad dhan waxay u qabaan inay ku heli karaan ictiraaf ama qarannimada ummadda Soomaaliya ay dhaawici karto. Cid ay dhaawici kartaa wallaahi ma jirto iyo billahi iyo tallah. Waxaa maanta hadlay isimadii ugu waaweynaa gobolka Nugaal iyo waxaa hadlay gobolka Bari oo sheegay in qarannimada ummadda Soomaaliyeed aan lagu soo duuli karin, dalkan inuusan Imaaraat lahayn. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa naas iyo nikaax hadday ku fakaraan inay qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee dhaawacaanna, in si adag loola dagaalami doono, xabadduna ay ka bilaaban doonto Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Baaqa isimada waa soo dhaweynaya. Isimada kale ee gobolka Mudug waa hadli doonaan, isimada kale ee reer Puntland ee haray waa hadli doonaan. Culimmada Puntland shalay bay go'aan ka soo saartay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xertiisa barabugaandadan Xamar ay gadayaan oo leeyihin wax walba Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii iyo xaafadiisii iyo faamilkiisii baa qaatay. Ma la socotaa saraakiisha ugu badan ee reer Puntland inay, hadduu yahay taliyihii CID da gobolka Bari, haddii uu yahay taliye ku-xigeenkii gobolka Bari, haddii ay yihiin saraakiishii dhalinyarada ah ee booliska Puntland ka howlgeli jiray Nugaal iyo gobolka Mudug iyo gobolka Bari, inay waqti xaadirkan ee magaalada Muqdisho ay shaqooyin u doonteen oo halkaa ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan? Siciid Cabdulaahi Deni isaga iyo qoyskiisa iyo naagtiisa dhagoosha ah baa looga kala cararay Puntland, oo maanta dadka 25% reer Puntland ama 50% waxay ku maqan yihiin halkaas iyo waxay aadeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Xamar bay aadeen. Gaajada saraakiisha, taliyaha booliiska Puntland oo soo saaray waraaq ah qof duuli kara inuusan jirin oo reer Puntland oo sargaal ah oo Xamar aadi kara. Ma la socotaa meeshiiba Puntland ba inay noqotay xabsi dusha ka furan uu ka dhigay Siciid Cabdulaahi Deni? Markaas waxaa lagu kaamben garanayaa wax kasta oo Xamar yaalla. Waraadaa lagaa kari waayey, federaalismka ka shaqee, shirarka qarannimada ummadda Soomaaliyeed tag, mashaariicda reer Puntland ka maqan orod doono, wax walba oo wadahadal meesha inyow albaab nin cuqdad qaba oo aabihiis Hawiye inay dileen ku tuumayaa tahay. Si annagu argoosi aabbaha kuu raaci mayno, annaga si cad kuugu sheegayna. Maantana saraakiishii Puntland ugu aqoonta badneed, haddii ay yihiin CID, haddii ay yihiin taliyayaal, haddii ay yihiin jarnaal, haddii ay yihiin Asad Cismaan Diyaana ugu weyn iyo saraakiisha kale ee Puntland baa maanta Xamar hooganaya. Markaas wuxuu ku leeyahay Xamar baa ummadda Soomaaliyeed lagu cunaa, dhaqaalaheeda lagu cunaa, Xamar wax walba Hawiya isu koobay. Shalay meeshaad Xamar hantida reer Puntland u waday soomaha, maantana aad u wado Sheekh Shariif aad leedahay waa kusoo dhisayaa soomaha. Ma Xamar kalaa jirta mise waa laba Xamar? Dadka reer Puntland ma lo' baa u haysataa inaad caqligooda aad ku cayaari kartid? Siciid Cabdulaahi Deni yuu madaxweyne u yahay? Marka ii sheeg, meel isimadiiba oo isaga ka baawar weyn iyo culimmadii oo ka baawar weyn, shacabkii Puntland oo Garaad Yacquub uu horkacayo oo haddana aan amar ku bixinayo qof calanka Somaliland ku dhex qaadan kara Garowe ma jiro. Haddii ay dhacdo, waxaan baaq uga direeyaa dhammaan dadka sharafta leh ee caasimadda Garowe degan ama caasimadda Puntland degan: qofka aad ku aragtaan calanka Somaliland isagoo wata, intaa unuunka intaa ka jartaan, dhabarka dambe u saara. Warkaa waxaa soo diraya anoo aan baqayn oo dalka Jarmalka ku nool oo caddaynaya inay yihiin daalimiin, daalimiin dhashay. Mas-uuliyaddeeda anaa la weydiinaya, mas-uuliyaddeeda anaa la weydiinaya. Isaaq dadku uu cabsi gelin karo ama dadka uu ii sheeg uu u goodin karo garaadka ma ah. Intaa ka goysaan, Dhabarka dambe u saara. Haddii qof calanka Somaliland intuu soo qaato uu kusoo dhex qaato Garowe oo uu halkaas qashinkaas iyo nimankaas Yahuudda raacay ee iyagaba Yahuudda aan ka adeebsokeen calankooda qofkii Puntland la yimaada iyo Garowe iyo caasimadda la yimaada, amar waa qabtaan. Amar hadduu soo baxana maxaa la rabaa? Waa fulintii. Idinkuna atiin golaha fulinta, amarna waada waa haysataan. Waayo, waxaan dul istaagayaa Dubbe. Intaan Dubbe dul istaagay, horta waxaan tusaaleeda ka siinayaa Dubbe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo tiimkaas. Waa tiim maseersan wey, oo ka maseersan ninkii shalay isticmaalay Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuray. Waa niman cidlo looga dhaqaaqay. Qofka markuu maseeran caqligaa ka taga. Dubbaan dul istaagaya. Dubbe wuxuu sheegay bal beentiisa ninka day. Horta Dubbe intaan beentiisa ku dul istaagin, si aad u garato Dubbe cidda uu yahay, waxaa ku qortaa YouTube-ka iyo TikTok-ga iyo Facebook-ga, waxaa ku qortaa Dubbe oo kuma. Waxaa kuu soo baxaya isagoo Somaliland hadda uu doodaya 100 jeer ka dhaansanaya. Wuxuu ahaan jiray mikrofoonkii hore oo booska hadda Hindiga in caydiidkan Hindiga ah oo afka xun leh oo cid kasta caaya, booskiis wuxuu u joogi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u joogi jiray oo mikrafoon u ahaa. Somaliland waa ka dhaansaday, oo Puntland waa ka dhaansaday, oo Jubbaland waa ka dhaansaday, oo cid kasta uu ka dhaansaday, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo unbaa gondhob ahaan u isticmaali jiray. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhaqan waaye, waa iska fogey. Wuxuu maanta sheegay Dubbe in dadka reer Puntland ay hal safiir keliya leeyihiin. Safiirka wuxuu ka wadaa safiirka Masar u fadhiya, Puntland u fadhiya ama Soomaaliba u fadhiya, oo nin reer Puntland ah oo lagu magacaabo In Cabdi Awaare. Indonesia iyo UK waxaa fadhiya Leelkasa fadhiya oo magaca Puntland ku helay, oo derbi Daarood ah oo tanado Daarood ah baa ku fadhiya Indonesia iyo UK. Safiirka Sweden iyo Norway iyo Finland iyo Iceland waxaa ku fadhiya Ortobla ku fadhiya oo magaca Puntland ku helay. Cumaan safiirkeedu waa Carab Saalax oo magaca Puntland buu ku helay. Majeerteenka uu leeyahay hal safiir bay haystaan, safiirada haystaan baa kuu sheegaya, dhegeyso. Jarmalka hadda aan anigu joogo iyo Poland, labadaa dal hal nin baa safiir ka wada ah, waana Majeerteen weeye. Waddanka loo Burundi Majeerteen baa ka yahay safiirka ah. Ilaa aan beelka u dhiman. Suuriya Majeerteen baa ka yahay safiirka ah. Switzerland safiir waxaa ka ah Majeerteen baa ka ah. Dalalkaas Yaman markii la joogo waxaa safiir ka ah Warsangeli baa safiirka oo magaca Puntland ku helay. Inta Dhulbahanta haysto, inta Mareexaan haysto, inta iisha qabiilada kale Jiid waa haystaan, Garikomba intuu haysto, qabiilada kale ee Daaroodka haddaan ku dhow waa ku tirinaya ilaa iyo 30 kale oo dal bay gaarayaan. Muuqaal kale kilib dhan in laga sameeyo cajiibay noqon. Markaas maanta wuxuu ku leeyahay wax kastoo Xamar yaalla gobolka Banaadir. Maalintuu Xamar imaanayay dhifiqa Isaaquu ahaa, maantana sida islaan garoob ah oo isnaashnaashtay oo wax yar ganacsato noqotay buu saddex gurina Hargeysa ka dhistay, isagana qasqas marsanaya. Lacagta waxaasoo dhan ku sameynayna waa lacagtii shacabka gobolka Banaadir weeye. Hargeysu ka yimi, canshuur celin lagama keeno. Hargeysa buu ka yimi, canshuur celin lagama keeno. Calanka Somaliland iyo jabhaddii ugu horreysay SNM iyo waxaasoo dhan aniga tolkay oo maanta isleeyahay ku awrkacso baa u sameeyey. Calanka Somaliland ninka sameeyey waa kaa Ina Xaaji Aadan baa lahaa, waa nin Ciise Maxamuuda wey. Waa ninka calanka ashaadada ku qorantahay gacantiis ku sameeyey. Maanta waa noolyahay, magaalada Garowe jooga. Dubbe awoowayaashiis haddaan taariikhda dib kugu celiyay, idinkuna waa taqaanaan, noloshooda meel diin Islaam ugu heliyeen ma jirto, meel qarannimo ee Soomaaliya ay ku difaaceenna ma jirto, meel dagaal ay shisheeye kula galeen oo ay kula dagaalameen cadow Soomaaliyeed ama cadow Islaamna ma jirto. Beddelkeeda Ingiriiska tunka ku wadeen. Maantana wuxuu la cabaadaya waxa weeye uu dembiga ku qarinayaa khaa'inimada uu ku kacay oo ah saaxiibkiis safiirka Hindiya iyo isagu inay ka shaqeeyeen in Israa'iil ay xiriir la yeeshaan oo xiriirka iyagu ay soo dhameeyaan. Taa isagoo la cararaya sida in looga harayo baadilo aad xagee lagu sugaya? Ceel Biyaal Xamar baa lagugu sugaya. Dadka u badan oo Xamar ka shaqeeya oo cadayga gada oo weytarada ama qaaxyaha cuntada geegeeya oo calamaanta iibiya oo cabitaanada wareejiya oo dharka haywareerinta ku gada, intaba waa dadka waa Isaaq weeye. Aniga arabti inaad wax ii sheegtana, ninka raggaa faanka waa u ceeb. Weliba middaa kugu daray, anu markaan kula hadlayo Yacquub Siyaad ahay, Majeerteenaan aniga ahayn oo wax amri kara ma jiro. Majeerteenaan aniga ahayn oo wax afka ciidda u dari karana ma jiro. Majeerteen aan aniga ahayn oo ereyga uu dhaho aan erey la daba dhigi kara ma jirto. Ninka waxa ahay Kismaayo iyo Garow labadaba isaga degan baana, Daaroodna ugu dhulka weyn baana. Majeerteenna wax laga weydiiya baa ah.
Calankana anaa kuu sameeyey. Markaasaa maanta waxaa rabtaa inaad aniga kaar victim aan kula xoqdo. Weji victim xoqon karaana lahayn. Awowayaasha baa far Cismaaniye la dhaho lahaa, Daraawiish soo ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ingiriiskii raggii la diriiray baa iyo awowayaal ahaa, SYL raggii ahabaa iyo awowayaal ahaa. Marnaba kabtayda anigu nin kabtayda ay ku geli karta ma tihin. Iska dhaaf inaan anigu taada kula gashte. Meel ku qora in aniga taada aan kula gashto. Adiguna kama duwanid habar la furay oo lagu danaystay oo lagu shaqaystay oo maanta la koobiyenaya Cabsaaq Khaliif oo ah nin Dhulbaanta ah oo shalay markii Laasacaana xabadda ka dhacaysay tolkii dhinac ka raacay. Adigu maanta waxaa bas aragtay intaasoo sana tolkaana caayaysay. Cabsaaq Khaliif maalin tolkii ma caayay, ninkaa ku dayanaysid maalina erey xun tolkii ugama soo tegin. Laakiin adiga 100 jeer baa lagu hayaa adoo tolkaa caaya oo kala guraya oo sheeko xumo inaad ka gaadhay sidii naagihii tolkaa ku dhaga hadlaya. Adaa lagaa hayaa muuqaaladaas. Marka Cabsaaq Khaliifna ninaad ku dayan karto oo isku taariikh aad noqon kartaan ma jirto, ma aha. Marka waxba aniga ha ii dardaar warin, waxba aniga haydhin. Xaq baa kaa maqan, santi iga maqan oo Soomaali iga maqan ma jiro. Anaa hooyadii federaalka ah, anaa Soomaali shalayba xukunka baalka ku fadhiyo. Dowladda Cabdullaahi Yuusuf ee ahayd madaxtooyahaas oo aan la gelin, wiilashii furay wiilal reer Puntland ay ahayd oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed u hiiliyey. Maanta aniga kaar victim ah inaa igu dul xoqoto ma kaa aqbalayo, hana ii hiilin. Calan Puntland, calan Somaliland baada Puntland la imaan karin. Puntland haddaa cid kala xiriiraysid, ninkaa daalimka ah Siciid Cabdullaahi Deni oo kiliibyada laga hayo oo Imaaraadka kiliibyada ka hayo, Telegramka Imaaraadka dhex yaalla, iyo Ciro oo isagoo Netanyahu la siigeysanayaba hadda la keenay Snap. Maxaa laga wacaa Snap? Naagii nin dhaqan xumo samaynaya Snap aada oo markaas adoo madaxweynahaagii maanta laga wacayo Snapchat laga wacayo, karaama xumo xataa intaas ay kugu fila sidii dhoocishii talag Snap loogu kala kicinayo. War cid ku aqoonsanaysana ma leh. Qarannimada ummadda Soomaaliyeedna adoo kale hadday u dhutinayso, Soomaali intaa maba soo gaadheenba. Naftaada been u sheegaysaa. Aniga marka magacayga ii dhig markaa nima jeerteen ahay, khayr Allah ku siiye. Halkaas hawsheeda kaga har. Reerkaas reer kabtooda inoo geli karta maaha ama howlahooda la geli kara maaha. Anigana waa kugu celinaya. Awowgaabaa Ingiriiska iyo gaaladu sidii tagsigii ama Uberkii loo kiraysan jiray. Markaasuu xoog weyna hiniyaa xaar darso, maxaa Soomaaliya ceeb u soo jiideen? Markaasuu 12-ka maantao dhan Berbera lugta uga soo bilaabo buu wuxuu ku geen jiray Burco iyo Hargeysa ku geen jiray. Intaasna Ingiriisku sidii tagsigii buu wadi jiray. Awowgay weligay gumaysta dhabarka kumuu qaadin. Se awowga meeradiisa ahayd maqnuud hadduu galo ka maamaaho wuxuu kugu maldahaa waa meeradiisi. Iga raalilahaada shacabka Soomaaliyeed. Ballankaygu wuxuu ahaa wasiirka wax ka yar inaan u jawaabin, se caawa igu qaata inaan dubbe aan hal iyo laba iray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.